Dalsan ee Muqdisho kuna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idinayna kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi ka soo tarabixiya dagaaladii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu ku jira wasiirka amniga gudaha maamulkaasi. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo tababar u furay 300 oo macalimiin ah oo ay dhowaan qaadatay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ka furay shir lagaga hadlayo taabagelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ah oo aad warka iyaga habeen caawa ku dhegaysan doontaana waxaa ugu dooroon tiro arday ah oo ku geeriyootay weerar lagu qaado goob iskuula oo ku yaala dalka Uganda.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa 17-ka bisha lixaad Juun sanadka 2023. Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada warka iyaga habeen ugu waaweyn. Markaana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aanu ku bilowno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu fura uu guddo magacaabaan ilaade dagaaladii ka dhacay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddigan ayaa ka kooban waa 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana warqadda lagu magacaabay lagu caddeeyey waajibaadkooda shaqo. Laba qodob oo lagu xusay waajibaadka guddigan islamarkaasina lagu caddeeyey warqadda ayaa kala ahaa inay warbixin ay ka soo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe oo ay ka dhaceen shaqaaqo sababay dhimashada burbur hantiyadeed oo u dhexeeyey ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay shaqadiisu tahay in warbixintu u gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si go'aan looga gaaro xaaladda magaalada Baraawe ka dhacday. Sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dalbaday in guddigan uu fududeeyo gudashada waajibkooda loo igmaday, waxaana shaqada guddigani ay ku eg tahay marka ay warbixinta u gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida lagu caddeeyey warqadda uu caawa soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dagaallo culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baraawe, kuwa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan magaalada loo geeyey ilaalinta madaxtooyada magaalada Baraawe. Labada ciidan ee dagaalamay ayaa midba midka kale ku eedeeyey mas'uuliyadda dagaalka magaalada Baraawe. Dhinaca kaleetana haddii aanu fiirino dhegeystayaal, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar u furay macalimiin dhowaan ay qaadatay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta tababar u furay ilaa iyo 3000 oo macalimiin ah, kuwaasi oo dhowaan ay qaadatay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina shaqogeli doona bisha Sebteembar ee sanadkan. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay macalimiintan in ay noqdaan kuwa soo saara arday tayo leh oo waxbarashadoodu sugan tahay, islamarkaasina ay noqdaan kuwa ka soo dhalaala howlaha loo xil saaray waxbaridda iyo weliba waa waxbaridda iyo weliba barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Wasaaraha Soomaaliya waxa uu bogaadiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sida ahmiyadda leh oo ay ahmiyaddu u siisay kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, waxaana uu ku adkeeyey Inay sii xoojiso dadaalkooda muhiimka ah oo ay hadda wadaan.
Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad Muslima, marka labaad Soomaaliya, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah, oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaay ma hortaagani aad u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aad u fara badan haysto, oo dagaal aad u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay, oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa la eg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho, inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah inay waxbarashadu ku jirto, waa qasab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furay shir lagaga hadlayo taabagelinta dimuqraadiyiinta iyo nidaamka dowladnimo ee loo dhan yahay, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaha iyagana Saac Cabdiqadir.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirkan oo looga hadlayay taabagelinta dimuquraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada loo dhan yahay. Waxaana shirkan furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano heer federaala, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo shirkaasi lagu casuumay. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka GRD iyo sidoo kale Somali Dialogue Platform, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Annaga guud ahaan reer Galmudugna u tahay inaan maanta doodan halkan ka furayno. Waxaan uga mahad celinaynaa tiimkii doodan soo abaabulay ee labadan platform, GRD iyo Somali Dialogue Platform. Intaa bacdigeed, aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb ku arkayo dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Muhiimadda dowladda Galmudug ee hadda priority-geena ugu weyn waxa weeye waa doorashooyinka iyo xasilinta. Waa qodobka aan rabnay in berri laga doodo oo si caafimaad leh looga doodo, natiijadiisana ay dowladdu ku dhaqmi doonto Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa mas'uuliyiinta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku baaqayaa shirarka noocan oo kale ah, cilmi baarista ah, wadahadalka ah, inay ku soo bataan Galmudug. Shirkii labada platform ay noo qabanayeen GRD iyo Somali Dialogue Platform si officially ugu furan yahay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay ugu yidhaahdo inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah dowladda Galmudug. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxay inaan ku dhaqanno Ilaahay ugu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Faarax Diiriye oo ah agaasimaha xarunta GRD ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan maanta ka furmay Dhuusamareeb.
Si aad la wada socotaan, dowladda Galmudug oo runtii muddo dhowr iyo toban sana ah si guud u jirtay, waxaa madashaan aan ugu talagalnay inaan waxaan ka samaynay GRD iyo Somali Dialogue Platform oo iskaashanaya daraasad ku saabsan taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee hana qaaday 3dii sano ee loo muxuu ugu dambeysay, si gaara ee uu shaqaynayay maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo gaar ahaan ay ugu xooggan tahay daadejinta nidaamka muxuu ahaa dowladaha hoose, oo runtii ahayd wax weyn oo ay Galmudug ku guulaysatay muxuu ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan si guud inaan ku dheeraado ma rabo. Daraasadda ayaan soo bandhigi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, oo qaybo badan oo runtii kala duwan taaban doonta, oo dhinaca democratizationka iyo dowlad dhiska, state buildingka iyo maxaa lahada sheeg dib u heshiisiinta intaba runtii maxaa lahada sheeg aynu ka samaynay ayaan runtii halkan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la wadaagi doonaa cilmi baara sare, wasiir hore, walaalkeen Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo dabcan dee aan rajeynaya sectorkaas inaad ku taqaanaan.
Cabdirashiid Xaashi ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug.
Galmudug wixii ka horreeyey 3 sano ka hor, 2020-kii, marka tiimkan soo baxeen, cayaartu aan laysla ogolanba waxay keentay in aada layskula qaraabo gadamay oo layskula dagaalamay oo dad badan u dhinteen oo runtii ay dhibaato badan soo martay. Marka waa very important in laysla fahamsan yahay siyaasadda sida loo wada cayaarayo. Haddaan laysla fahamsanayn oo hadda xataa laysla fahmin, dib baa loo noqon karaa. 20kii sano lasoo dhaafay waxay Galmudug asaageed uga harsaneedna waxay ahayd waan la isla fahamsanayn sidii wax la yeeli lahaa. Marka waa very important in political settlementiga la fahamsan yahay sababta u doornay, sababtoo ah hadda 3 sano oo runtii siduu madaxweynuhu sheegay guul badan la gaaray oo runtii in lagu faano oo lagu farxo hadda halkan inaan joogno. Marka siyaasadda in laysla ogol yahay, welibana Galmudug waxay dhib soo martay iyadoo og iyo waxa caqli ku duugan inaysan khaldin waa daruuri. Marka saasaan u doornay political settlement. Haddii marka political settlement la helo oo siyaasadda laysla helo, Galmudug waxa u yaallo o dhan baa u fududaanaya, inaysan dab u noqon baa dhacaysa, waxay adduun ka rabta inay heshaa dhacaysa, waxa iyadu ku dhex jiro caqli iyo cilmiga inay si fiican uga faa'iidaystaa dhacaysa. Marka horumarka Galmudug, it comes down to politics. If we get the politics right, oo siyaasadda ay noo saxsan tahay ama Galmudug u saxsan tahay, Galmudug waa dhaqaaqi kartaa. Haddii siyaasadda ay xumaato, dib baa loo noqonayaa. Oo hadda sida meelaha kale oo Soomaaliya ka mid oo ay ogtihiin, markii siyaasadda la khalday ceebaha ka soo baxay. Marka in la isla ogol yahay ciyaarta siyaasaddana waa daruuri.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Aad ayay umahadsan tahay wariyaha iyaga Nasiixa Cabduqaadir. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray warqadda gareeta ah, taasi oo galabnimadii maanta soo baxday, ayaa waxa uu si gaara uu kaga hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka qaadis uu ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa sababo la xiriira xilgudasho la-aan uu ku eedeeyey. Wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdisamed Maxamed Galan oo ahaa wasiirkii amniga gudaha maamulka Puntland, kaasi oo muddo dheer la shaqeynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku taariikhisnaa waa 17-ka Juun 2023 kuna saabsanaa xilka qaadista ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland uu xilka ka qaaday Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirkii amniga ee maamulka Puntland, waxaana wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu cadeeyey sidaasi. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, sida lagu sheegay degareetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Talabadan ayaa ku soo aadeyso iyadoo dhowaan markaasi magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Puntland lagu weeraray, taasi oo loo sababeynayo warqadda xilka qaadista wasiirka amniga Puntland Cabdi waa wasiir Galan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan markaasi sidoo kale warqadiisa degareetadu soo saaray ee ku magacaabin shakhsiyaadkii lagu bedelay shakhsiyaadkan ee uu xilalka ka xayuubiyey. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxuu magaalada Kismaayo uu ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Kismaayo ayaa warkan ka soo diray magaaladaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjiro Katriano iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweynaha oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ayaa wakiilka Qaramada Midoobey la yeeshay wadahadallo miro dhal ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxa uuna madaxweynaha warbaahinta sharaxaad ka siiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladda meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. Infact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safarro badan oo shaqaa isugu iman doono, aanan u sheegnay Soomaaliya.
Codkaas madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe wuxuu u dambeeyey guud ahaan warka habeenaada caawa kala socoteen raadiyaha Dalsan ee Muqdisho. Nabadgelyo.
Wararkaad la haysaa hubsiima uhelidoodii iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Dalsan ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa, tala la hel.